Maanta ee ay yeesheen golaha guurtida Somaliland oo ay ka soo qayb galeen badiba xildhibaanada golahaasi, islamarkaasina uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa lagu soo bandhigay waxqabadkii iyo qorshayaashii wasaaradaha xukuumadda Somaliland. Qoraal ay si wada jira u soo gudbiyeen qaar ka mida wasaaradaha Somaliland ayaa laga hor akhriyey kalfadhigaasi.
Ujeeddada mashruucan oo ah sidii loo dhisi lahaa hab cusub oo biyaha lagu gaadhsiin lahaa caasimadda, iyada oo la ogsoon yahay korarka bulshada ku nool maanta iyo maalintii la sameeyey mashruucii biyaha Shiinaha ee hore. Sidaasi daraaddeed waxa uu maareeyuhu sheegay in mashruucani ay wadaan uu yahay mid la koraya kobaca magaalada oo lagu talagelayo fididdeeda. Waxaa kale oo u qaybsan yahay mashruucu ama ka kooban yahay 4 ceel oo laga qodayo Horahaadle, toddoba beeb oo biyaha ka soo qaadaya oo keenaya barkadda laga sameeyey Geeddeeble, iyo beeb 23 kilomitir ah oo cusub oo biyaha keenaya magaalada Hargeysa. Waxaana gacanta ku haya oo ku guulaystay shirkad Etoobiyaan ah oo la yidhaahdo Awaash. Markaad iskay barbar taagtaan, Allana inagu guuleeyo, ayuunbuu mashruucani dhammaan doonaa, isagoo sheegay in mashruuca dibudhiciisa ay keentay cillad farsamo. Warbixinta wasiirka ganacsiga: abuuridda jawi ganacsi oo hufan iyo bixinta liisamada ganacsiga, dhiirigelinta maalgashiga shisheeye iyo sidii loo heli lahaa maalgashi loona aamini lahaa dalka. Waxaa kale oo uu wasiirku sheegay in shaqaalaha wasaaradda ka howlgalaa uu dhan yahay 215, kuwaasi oo kala jooga xarunta iyo gobollada.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.